يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.
Kii caadil doortee la caleema saarow, cirkiyo dhulkeennaba cilmigiisu buuxshay, caalamkaba daraaddii casiisu abuurow, kii cadceeta nuur kale kacada iftiinkow, rasuulallah, assalaam calaykum.
Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayo maalintii la dheelmiyey rasuulkeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen culimaa'udiin, waayeel, waxgarad, odayaal iyo marti sharaf kale ayaa waxa ugu horrayn halkaasi ka hadlay qaar ka mida culimaa'udiintii, waayeelkii, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ka soo qayb galay munaasabadani, waxaanay dhammaantood ka warrameen muhiimadda ay leedahay maalintani.
Maanta waxaynu joognaa waxa weeyaan maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin daafaha adduunyada laga xusaayo waxa maanta ay tahay. Waa maalin aynu ognahay Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam mucjisooyinkii waaweynaa ee xabiibka inay ka mid tahay. Waa maalin ay tahay inaynu baahinno qadiyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay iyo xigmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keenay. Waa maalin wixii dhacay aanu hore u dhicin. Waa maalin Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam aynu ognahay maalintan Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamayo sida xaqiiqda ah ee qofka bini aadamka ah, mu'min mooyaane qof kale qalbigiisa aanay ka degayn xabiibku inta uu maray meelood oo intuu ka soo warramay sida elektroniga, dabeedna uu soo noqday nebigoo innaga inagu soo noqday.
ويعلمهم الكتاب الحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. Rasuulkeennu Ilaahay ka yeelay deeq Ilaahay ka yeelay ayaa waxaynu wada fahamsanay dhammaanteen in rasuulku Ilaahay casa wajal uu ku soo khatimay risaaladii samaawiga ahayd ee kownkan Ilaahay ugu digayay khalqiga. Taa darteed baynu runtii isfaraynaa dhammaanteen. Cid kasta oo islaamihiba way ku farxaysaa kulanka rasuulka iyo xafladaha rasuulka iyo ammaanta rasuulka dhammaanba. Waxaa keliyan ku farxayn alkaafir waalmunaafiq. Kaafir oynu naqaano wuxuu yahay asalkiisa iyo munaafiq aynu ognahay wuxuu yahay asalkiisu, labadaasi kuma farxayaan xafladaha nebiga iyo kulamada nebiga iyo ammaanta nebiga sal alay wasalam. Oo waxa weeye kaafirkuna uu caddaystay, munaafiquna waa dhuumanayaa, laakiin Ilaahay kama dhuuman kara buu. Oo Ilaahay wuxuu ku eegayaa kashaafad weyn buu khalqigu kala saari doonaa. Ilaahay casa wajalla waa daalacanaya khalqiga, waanu Ilaahay kala saari doonaa kownkan. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadaa daarood baa Ilaahay diyaariyey, meel naxariis iyo cizi Ilaahay ku siinay khalqiga iyo meel ciqaab iyo cadaab aliima uu ku siin doono kuwa xuduudda Ilaahay jiila buuri. Saa darteed waxaan leenahay abaar baa jirta, abaartaa jirta ayaynu ka ducaynaynaa. Runtii ducadaasaan ku soo gaabin doonaa.
Habeenkan Nebi Maxamed Ilaahay u siiyey, habeenka Nebi Maxamed xaggiisa ugu qaali badan weeyaan, oo waa kii sheekhuba inoo taabtaye, afdalu layaali leylat lmawlidi sala allahu calayh wasalam. Habeenada waxaa ugu fadli badan habeenkii Nebi Maxamed dhashay. Waa laakiin waa cindana afdalu layaali leylatu mawlidihi sala allahu calayhi wasalam. Ama cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam afdalu layaali leylatu lisra walmicraaj. Waa kii sheekhu waa inoo sheegayey. Habeenada waxaa ugu fadli badan xagga Nebi Maxamed habeenkii rasuulkeenna la dheelmiyey. Innakana waxaa inoogu fadli badan habeenkii rasuulkeenna laynoo soo saaray.
Runtii xafladdan maanta aynu isugu nimid waa xafladihii xafladaha ugu qiimaha badnaa, waa xuska dheelmintii xabiibkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Habeenkaa qiimaha badan leh ayaynu xusaynaa wixii Ilaahay mucjisaad uu nebigeennii Muxamed ahaa tusay. Runtii waxaa inoo dhammaaday maanta oo inoo dhammaystiray wixii halkan laga odhan lahaa ee xafladda tan munaasibka ku ahaa mashaaikhdeenii halkan inooga warramaysay maanta oo dhan, oo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo u dambeeyeen. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله.
Linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Sheekh Bashiir baa dhameeyey lafdigaa subxaan haddii lagu horreysiiyo hadalka Ilaahay, ficilka soo socdaa ficil maskaxdaadu qiyaasi karta maaha, waayo subxaan waa maxay? Ilaahay ka nasahan min kulli naqsin, khaalifun bilmakhluuqi cala alidlaaq. Waxaad ficilkooda taqaano iyuu Ilaahay completely different ka yahay, lianna Ilaahay waa mawjuud, Allahu mawjuudun wa anta mawjuud. Haddee de laakiin mawjuuduhu laysa ka mawjuudik. Ilaahay wuu jira, aadna waa jirtaa, jiritaankiisu jiritaankaagoo kale ma aha. In Allaha samiicun, Ilaahay waa samiic, adna samiic baa tahay, laakiin samiicnimada Ilaahay samiicnimadaadoo kale ma aha. Aduu aalad iyo dheg baad wax ku maqashaa, Ilaahay bikhilaafi daalik, ka duwan weeye. Marka mucjisada dhacaysa subxaana aladii asraa bicabdihi leylan in laga warrami doonaa waa wax aanad malaysan karin, qudradda cidda samaynaysaana ay Allahu tahay subxaanahu wa tacaala.
Macnuhu wuxuu yahaa la yidhi wax khalqigu ayan samayn karin inaan sameeyey buu Ilaahay tilmaamayaa baa la yidhi. Nebiga socodkiisii habeenkaa uu socday, uu ka dhaqaaqay Maka ilaa Baytulmaqdis, 2500 oo kilomitir baa lagu sheegaa. Go and back 5000 bay noqonaysaa. Markaa masaafadaa nebigu uu jaray wax xataa ilbiriqsi aan lagu sheegi karin, ileen gogoshiisiioo diiran yuu nebigu soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Samaawaadkaa uu koray 3500 iyo 3500 oo sannadood, 7500, wax la koobi kara ma aha, wax la malayn karana ma aha. Sidaas yaa Ilaahay subxaan u leeyaha la yidhi. Subxaana aladii asri bicabdihi leylan. Ficilka israha waxaa khasab ah in faacilkiisa loo adeefiyo. Yaa u faacila markaa? Ilaahay laftiisa faacilka ah.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.